Aabe, laakiin maxay nagu qoraysaa xaaladda caafimaad?
Wiilkayga, qofkii nolosha rajo kale ayaa xaaladiisa caafimaad la tacaala. Tan baro ma ahe waa cuqubad aad ka galay.
Saaxiib, hadda wax ka qabasho ay leedahay soo maaha?
Hadda haa, rajadiisu waa 100%.
Waayo aabba ayaan rabay inaan cafis ku weydiiyo, haddana waan kaala xishooday.
Cafisku waa shayga ugu muhiimsan ee diinteenu farayso, mararka qaarna waa waxa ugu adag ee qof bini aadana samayn karo, balse waxay ku xiran tahay marxaladda lagu jiro iyo qofkaad cafinayso.
Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale, xalaqadii saddexaad ee aan sugayna way soo baxda. War meeshaan niyahow, war meeshaan sheekaa ku jajaban. Aniga inta aan musalsal soo daawanaya amba intaan sheeka Soomaaliyeed amba riwaayad aan soo daawanaya, sheekadan sheeka ka xiiso badan maba arkinbo. Waraadka rajada, waaye adduun, kii bilan, waxaasoo dhan qarsaa la leeyahan ku dhaa. Anaa xaqiiqda kuu sheegaya, sheekadan waa sheeko gadan oo rasmiya. Sababtoo edha waxaan ka yaabanahay sida loo jiraayo, qofba hadalka hadalka kale ka soo baxaya, hataa xikmada uu leeyahay. Hadda sheekada annaga waxaan u malaynaynay musalsalka markuu bilaabanayay in ay qusayso sheekada musalsalka ninkan Axmeda iyo gabadha Amrna uu soo guursaday iyo gabadha kale uu qarinayay ee ahayd magaceeda oo hore u jeclaa iyada Saabiriintaas keliyaan u malaynaynay in ay sheekada qusayso sheekada, laakiinse intaas wayba ka ballaaran tahabo. Odagaan soo baxay ayaaba sheekada dhan dabagediyabo. Annaga xasaradda waxay ku socon doontaan isdhehayna sidaan wada ogeyn Saabiriin iyo gabadhan hadda uu soo guursaday Axmed, Amran iyo Axmedka, saddexdaasaa xasaradda iskalahan isdhehayna. Foodana waxaa wada doontaan isdhehayna gabadhan hadda magaca Nasro oo hadda magacan ku jiraysa maaragta Ramlo. Waxaan isdhehayna gabadhan Nasro oo hadda Ramlo ku jirayso, Ramlo waxaan isdhehayna annaga dumaashideeday dhibi doontaa, meeshaasay carqalad ka abuuri doontaa, gabadhaas kalaa imaan doonta. Sheekada dhan waa noola gadiyey. Bal xalaqadii saddexaad soo baxda, waxba hadalka idinku badin maayo, iyadana isla qiimay doonaa, isla fiiri doonaa, wixii xigmada ku jirtana waa isla wadaagi doonaa. Sidoo kale xalaqada afaraad maxaan fila doonaa, iyadana halkaana iskula fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo 12 saaclaha oo ah markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa 12-ka saac aan soo dhaafnay. Sidoo kale falaqayntii musalsalada. Hadday taa markuu ugu horreysay halkaan aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura. Haddaad TikTok nagala socotaana noo follow gareeya. Muuqaalkan oo dhammaystiran haddaa u baahan tahay, linkiga profile-ka TikTok saaran kasoo daawo. Aad iyo aad umahadsan tahay. Bal waayahay, aan ku soconno sheekadayna.
Ramlo.
Haye, waaye, maxaa qaldan?
Qolka aabba ayaa hagaajinaya, marka dhowr shay oo wasakh ayaa rabin ugu dar dharkaa dhaqaaya maanta.
Alla Aamina, adigana waa kula yaabay. Ma inta sariista musalsalka daawana iiga soo jeedaysa, walaalay?
Maya, laakiin fanaanada dhiig ayay leedahay.
Haye.
Maxaa waaye dhiiga? Fanaanadan dharka aaba meel la socotay?
Waxaa qolka aabaa kasoo bixiyey.
Asaga maxaa weydiin weysa marka?
Markaan dharka soo qaadayay musqusha ayuu ku jiray. Xitaa haddii aan sugi lahaa oo aan weydii lahayna ma aanan arkin inay fanaanada dhiig leedahay. Hadda ayaan arkay.
Bac intaa ku ridid iska tuur walaalay, waxbana ha dhaqine.
Laakiin inuu jecel yahay soo lagama yaabo.
Naa kaalay, adiga kawaanka xoolaha maa ka shaqayn jirtay? Ma waxa u xiisa qabtaa inaad dhiig gacmaha la gashid?
Nasra sideeda wanaanba karkar waa.
Marka walaalay, ha imurjinine, 100 nooceed oo kaletaa magaalada laga helayaa ee fanaanadan iska tuur. Waxa aniga gacmaha la geli lahayn adiga kuuma gelinaaye, adduunkaba dhiigaa ugu nacbahay.
Waa yahay, dhiigga yuu ka yimiday? Muxuu yahay funaanada aabbahay dhiigga ku yaallo? Afaarahaasoo dhan qoftan maba gelaysaba, manaxaanka u jaranaan ku dhahay. Qoftan sheeka walba oo kab maaragtay oo musalsalka ay kusoo baxayso keliya unbaa loo dhiibaabo. Sheeka jiljilcan dhan ma loo dhiibaya adiga. Waayahay, qoftan funaanada waa ku darowsaa le, waa dhaqowsaa, ma ka saaraysaan u jeedno. Aaminadan dadka dad guriga jooga, dad qofta u daacadsan ku jirto waa iyada iyo Ramle iyo hadda iyadaa soo wacaysaa malaynaa.
Halo.
Aamina, cabaar kor ayaan ku soo wacay. Adeeg maa jirtaa?
Maya, mar horaa ka imaaday, waa mashquulsanaa, dharaa dhaqaaya. Wax miyaa rabta, walaal?
Haa abaayo, baaquli biyaha mii keeni kartaa?
Haa, wax yar kadib ayaan kuu keenayaa.
Mahadsanid.
Waa yahay.
Baaquli biyo ah saas dhan baa umataa macnaha?
Maya, aabba ayaan tahliil ugu tufi rabaa.
Reerkiina booqanaysa miyaa maanta?
Maya, ma booqan rabo.
Had la soo marin, aabba ayaa Tahliil tufaya.
Aabbahay kamaanan hadlayn, adeer Jaamac ayaan u tufayaa. Adiga aabbahaa.
Waa laga fiican yahay wallahi.
Maxaa?
Waxba.
Haye.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Saabrin yaa waay?
Soo gal.
Intayna qofta weydiinaba loo soo galaba. Saabiriintan waa qofta hore xiriirka la dhexeeya la soco.
Adiga ayaa mudan.
Aabba qolkiisa quraacda maku geysa?
Macalinka waa baxay.
Haa, Laakiin arrin la yaab leh ayaa maanta qolkiisa kala kulmay.
Fuusa si aan loogu soo riixin waa baxaysaa ujeedaan.
Arrinta layaabka maxay ahayd?
Markuu kula joogay adiga miyuu dhici jiray?
Maya hooyo, markuu ila joogay ma dhici jirin. Masaaba wax badan la joogay aabe.
Muxuu kula joogi waayo? Dhowr bilood buu kula joogay.
Anigoo shaqo ku maqan ma sheegin, laakiin anigoo guriga jooga weligiis muu dhicin.
Hooyo macaan, inaad wax iga qarinayso maxaan u dareemayaa?
Hooyo macaan, ma anaa wax kaa qarin kara? Noloshaydaa tahay.
Ma weydiisa marka aabbaha muxuu soo doonay?
Wallaahi hooyo, taas ma sheegi karo, waxba kama ogi.
Adiga wixii lagu weydiiyaba waxba kama ogid, soo maaha?
Hooyo, markuu dhacay aabe isbitaal ma la geeyey marka?
Axmed baa dictoor wacayay, ma aqaan arrintaas wax kasoo siyaaday, asaguna yaa lay geynin buu lahaa.
Waa yahay, sheekadu hadday dhanaana doontaa marka.
Na xaggee u socotaa? Sayaano ahayd.
Yee, qoftaan.
Laguma dirsan waxaan ahay. Aaway odagii asaa sixirteen? Aniga sheekadaas noo keenaya, waa la isbaran doonaa maanta.
Yaaba odagaa lasoo sixrane.
Bismillaahi raxmaan.
Hayaba.
Aaway odagii aaba isku shaaga ahaa?
Ya.
Marka aad hadlaysid codkaaga waa inaa hoos u dhigtaa, gurigan qayladu waa ka mamnuuc.
Naaqeedo laguma dirsanne, aaway odagaa sixirteen?
Ya.
Ma maxaa iigu shubtay?
Sixri bilaa ninkii ka sheekeeya kama ag foga.
Tahliila laga horgeeyay maclimadda.
Sharka cuudu bilaah, adaan kaaga shakiyay, Tahliil baana kugu shubay.
Inaa ugu qubaysaday ahayd qaablaayda. Naa maxaa la qaylinaysaa yadsana? Naa maxaa la soo doontay?
Waa walaasheed.
Naa aragtidiina xiiso ma qabin, sawirkiina inaan arka maahane dhala xataa weligeedin kama daawan. Ee aaway odagii hadda meel guurka yaqiin?
Maxaa ka socda meesha?
Haye.
Filim falooba aa qortaa meeshaan ka socday. Aawa duqii aabahi ama noloshaa ku asteen?
Naayaa, waa edab daranta, waana akhlaaq xun tahay. Duqa aa ka hadlaysa waxaa rabta waa ka sheegi kartaa, laakiin hooyada hadda afkaaga ku taagtid carabkan xunkaan waan la cadeyna inta iiga soo uraay intaa jarjaraan mukulaalaha u qaybinaya. Waxaan meher xalaala ku dhalan baa tahay. Ma qubaysatay ee aragga xun?
Waa leysku shushube.
Aamina, daaqadaha noo fur, waxaad moodaa cambuulo gubatiin ee guriga isqabsatay.
Garbaasha caadiyana ku socdo.
Gabadha anaa la hadlaayo. Dhammaantiin fadhiga taga.
Hooy, aniga aabba ayaan Tahliil u geynaya.
U sheeg gabadhiisa inay timiday, idinkana fadhiga.
Waa yahay. Nasro waa baash waa bixi laadee.
Ramlo, Soo adiga kulama hadlaayo.
Hooyo, fadhiga waa tegayaa, laakiin hadal xun oo dhankaaga hadduu afkeeda ka soo baxo ha ogaatii inaa jiidaayo.
Afkii ka tiri wallaah.
Oo hataa duqda waa yeeshi indhay u kala gedgedinay ka waran qoftaa caadi maba ahna qamarji waaye. Odayga waa kanaa.
Aabe, Tahliil ayaan kuu keenay.
Khayr Allaha ku siiyo aabba, ma adaa ii soo tufay?
Haa aabba, aniga kula jeclaysta.
Aabbaha run ahaantii waa iga nasiib badan yahay.
Maxaa ku keenta aaba, adiga soo aabahey oo kale ma tihid?
Aabbaha aduu ku dhalay, anna taas carabka dheer oo qeelinaysa ayaan dhalay.
Waa ka xumaa inuu dhawaaqeeda dhagahaaga soo gaaro.
Waxaas iyo wax ka daranba dhagahayga way la qabsadeen. Ayadana hadalka igalama xishooto, kan ka weyna gacanta igalama xishoodo.
Ya.
Subxaan Allah, maadoo aabihiisuu gacan kuu qaadi jiray?
Kuwii aabbanimada yaqaanay inay igu soo ordaan laabteeda geli jiray anaa meel cidla ugu tagay.
Ya. Wallahi Soomaali hore u tiri shalay ma horey waa dambeeya.
Aabbaha wuu kuu soo baxayaay, soo fariiso. Dhaga adayga intaa la eg muxuu yahay?
Istaag ayaan ku sugaya, adiga daarta waa fariisan kartaa.
Bismillah, barta wallah waa joojucsata qoftaan meelka adag maxay tahay isleedahay. Laakiinse sheekada haddaa tay ninkii Axmed ahaa gabadhii Ramle ee sheekay ku bilowda saa maqlaysiin.
Steexo, $20 leh ma aragtay?
Maxaa itusay?
Maxaa tus? Maxaa la dharka adima dhaqayno?
Dharkaaga haddaa dhaq 20-ka doolar ma dhaq sheekaa keentay.
Surwaalada dhaqaysa mid kamid inuu ku jira umalaynaa.
U malaynaa. Hadduu ku jiro waa ku dhaqay karaas meesha ku tuumisaan jeebkaaga ma baarin.
Yaab waa wallah.
Maclimadda xalaqada hore sidaan ogey lacagta iidaa ka bixisa jeebka yaa. Waxay u dan leedahay kulleyba sheegi ma kare.
Ilaa hadda uu soo baxayaa lay ku haya, wax soo baxayana ma arkin, waa hore duugeena u maleynaa.
Maxaa rabtaa?
Gadaasheedu ka yimid wallahi iyadoo xamanayso.
Aan kugu soo celiyo hooyo.
Hooya ah hooyadeed meela hadle.
Goorma imaatay?
Maxaa miigu naxday?
Meeshaan isaga taga magaaladan ku kulmeynaa.
Kaal adiga aaba maxshoonaysid miyaa? Waa iska soo baxay Soomaaliya iska soo aaday. Yaa u sheegtay, yaase kala tashatay markaa soo baxaysid?
Wax badanoo ceebihiin aan qarinaya ma rabtaa dadka inay ogaadaan? Meeshaan isaga tag magaaladan ku kulmeynaa.
Maxaa ceebta ka hadlaysid? Adiga waa cambaar kugu taalaaya.
Ya.
Albaabadiin ayaa iga soo xirteen anigoo masaajid dhex jiif meelaan ku hoydo weysan ayay gabadheeda iga soo waday. 4tii bilood oon la joogay hal maalin miyna soo wicin, marka maanta maxaa soo doontay?
Ayadaa kusoo dirtay miyaa? Cirkaa kuu dirta haday rabto.
Waxba igama gelin ee sabarlooyinka dhulalka.
Yaa.
Maxaa iga fiirinaysaa? Gacanta iga soo saar, bartaasaa ka baxayaay. Markaa ogaatay dhulka inuu midkiiba milyan garaacayo ayaa naga soo dhuumanaysaa miya? Waxaa rabtaa antoonina ayaa ku qorto.
Anagoo Soomaaliya ku nool dhulalka aa ka hadlaysa meelay ku yaalin xitaa ma naqaano. Adigana Ingiriiskaaba uga soo duushay miya? Iimaankaa la adihiin. Iimaan daradan meesha ka keentay ani adigaba waa fahamsannahay. Hooyada ayaa iimaanka leed, welina sida ayay iimaanka u laadahay haddeeba Soomaaliya kuusoo dirtay.
Yaa.
Iska dhaaf aabe.
Aabe, aabe, waxaal qaado. Waxaas waa la iiga daran yahe. Sabarlooyinka miigu soo wareejisay mas wiilkan aad iftaaxa kugu yeeraa?
Adiga af wax uga qaadi waayo, asaa rabtaa miya inuu gacan wax uga qaado? Noocaasiyadii xunta wax iskunfashada ah adiga iyo wax kaa socday mar damba gurigan cagtooda soo dhigaan, waxaa ballan ah tan idinku dhacdo qoom soo socda xataa taariikhay dhabanada la haystaan inay u noqoto. Haddana waa dhaqaaqi kartaa, dulqaadka kugu dhegaysanayna uu naga dhammaaday.
Magaaladaa sheegaysa aas kugu nimaano, adoo farmaranna ha ii imaanin.
Abow abow, wallaahi qofta waa Ramla indhaha shidatay.
Geedka aad beerata mirihiisaa guranaysaa ee ka waran dhadhankooda, macaan miya?
Dhaga hadal fariya. Nin wallaahi bilaa odayga labada dhinac uu ka gubto, wallaahi meel u roon iyo meel uu ka dabacsada ma leh. Kuwii saanay ula hadlayaan iyadana ugu sii darowsaa. Ila yaraanteedii qoftaan iyada kuleel soo maray sidaan wada ognahay.
Wallaahi waa yaab.
Haye, yaab muxuu yahay? Osagana waa u yimidee. Axmed waa soo gooyey, wuxuu is leeyahay meeshaan kuma deeqdee.
Waxaan ku hadlay meelaan ka bilaabo ma aqaan.
Ilaa hadda anigu wax su-aalo kuma weydiin.
Gabadheyda hadalka ay ku hadlaysay xaq ayuu ahaa. Geedka aan beertay mirihiisa ayaan guranayaa. Magaciisa nabsi ayaa la yiraahdaa, macaan maahe waa qaraar.
Adiga ayaa beertay, dhadhankiisa ha dhibsan.
Markaa idin diirshay ilama aadan dagaalanay, waa ii samirtay. Samirkaa ii samirtana qodax ayuu caloosheeda ku noqday, aan ka seexan waayo habeenkii.
Aniga iyo caruurta meel cidla ayaad nooga tagtay, sida aad sheegtayna waadna dayrisay, laakiin Ilaahay nama dayicin.
Odagaan ninkii arka amba qofka arkaba hadal oo beerka ku dhufanaya lagu sheegoyaaba, qof u roon waa la waayay. Wallaahi bilaahi qof walba hadal uu ka naxa, hadal uu ka naxalow lala kulmuyaa. Laakiinse ciyaalkan ayaga laftirkooda inay heerkan soo gaaraan wax gaarsiiya wax yar maaha. Markay yaryaraayeen may soo xasuusato macalimadda.
Hooyo, gaajo xun ayaa i hayso.
Hooyo, cunto ayaan idiin karinayaa. Ii seexo, markaad soo kacdin ayaan idin siinayaa.
Yaa.
Way bislaa rabtaa, wax yar ayaa ka dhiman. Ii seexda hooyo.
Biyaa dabka saarane.
Hooyo, abaayo Nawaal goorma ayay soo laabanaysaa?
Hooyo, habaryar ayay umul ka bixinaysaa. Wiig kadib way imaanay insha Allah.
Waraa meesha sheekooyin fara badan oo annaga naga qarsanaa meesha ku jiree. Abaay Nawaalshaas yay ahayd. Midaada kale wallaahi maamada jabay soo martay, biyo ay walaaqowsaa waxay taaganta waa bislaan rabaan, wax yara u dhimana sii seexda. Waa lagu maaweelsiinayaa. Waayahay, maamadii kolleyba fadhigay fadhisaa ayay isugu yeeri doontaa marka. Maxaase jira meesha, maxaase la isugu
Hooyo, ma ii yeer?
Haa hooyo, anaa idin yeeray, soo fariiso.
Hayee. Xariifka Axmed ahaana waa yimaaday.
Soo fariiso adigana.
Hayaba.
Ilmahayga maanta anaa idin yeeray. Wax kalena saakeeda kuguma yeerin. Waxaan rabaa inaan wax idinka codsado.
Hooy macaan, codsigaadana kuu fuli weyno, shaki uusan kaa gelin.
Haye.
Xubnaha jirkeyga ugu qaalisan iyo bixi haddaa ii dhahdid inaan kuu bixinayo waa og tahay hooyo, waxba hay soo fiirinin.
Waanagaa hooyo, laakiin waxaan rabaa inaad fahantaan xaqa aan idinku leeyahay mid la mid ah inuu aabihiin idinku leeyahay.
Ma nagu ciyaaraysaa hooyo?
Ciyaar ma ahane, hooyada waxeed waa buwaale caadi ah. Maxay tahay xaquu nagu leeyahay odaygan 20-ka sano iska maqnaa?
Hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayba mar walba waa aabihiin.
Inuu aabbahay anagaba ogna hooyo, laakiin aab fiican muusan noqon.
Aabaha adduunka ugu xun haddii bilad la siin lahaa isagoo qoslaya ayuu qaadan lahaa dhib la'aan.
Shalay inuu meel cidlaa nooga tegay waan ogahay oo mas-uuliyaddiisii dayacay, laakiin maanta isagaa noo baahan.
Nin anagoo haraasa shalay biyo noo shubi waayey, baahidiisa maanta dharag dacsi baanu arkaa.
Kuwa shalay naga doortay waad arkaysaan siday u galayaan.
Jawaab badanaa tan.
Amrana shalay waxaa hadalkeeda ka dhadhaminayay duqa iyo iyadu inay si hoose isu wareysteen, welibana loo gacan qaadi jiray. Idinkuna ma waxaad doonaysaan inaad kuwaasoo kale noqotaan?
Hooyo, ficilkuu faas ku hilmaamay geedka weli waa xasuustaa.
Laakiin gumaca geedka ka haray haddii la waraabiyo waxaa macquula inuu dib u soo baxo, ilaan xidiidadiisu weli way aasan yihiin.
Hooyo, hadda maxaa naga codsanaysaa?
Waxaan idinka codsanayaa inaad aabihiin il naxariis ku fiirsaan oo sida ay kuwaas noqdeen idinkuna aadan noqonin.
Waa yahay wallaahi duqda waa aad iyo aad ay u fiican tahay.
Hooyo, arrin ayaan rabay inaan idinla wadaago.
Ii fadhiiso hooyo.
Hooyo, Aamina shalay waxay ii sheegtay markii qolka aabbe hagaajinaysay inay ku soo aragtay funaanad dhiig leh.
Funaanadii waayaa.
Funaanad dhiig la ah oo dhiigu muxuu ahaa?
Ma sheegi karo, laakiin waxaa ila habboon aabbe inaan dhakhtar geyno.
Hooyo, Aamin aniga xitaa shalay way ii sheegtay, laakiin soo lagama yaabo inuusan goror yahay.
Oo hadday kuu sheegtay maxaad ula aamustay marka?
Waa kaas horaa idinkugu sheegani.
Aabbaha waa inaad si dhaqso leh dhakhtar u geysaa.
Horta isaga ma ogol yahay? Duqaas waa madax adeega. Shalay asagoo dhulka yaalo ayuu rahay dhakhtar uma baahnay.
Aniga ayaa kasoo dhammaynaya.
Ilaa mar walba qoftaanay heshiis yihiin sida aan dareemayno, maamadana waa ku faraxsan tahay. Wallaahi meeshaan cibro qaadasho fara badanaa ku jirto, ogow.
Maxamed.
Dheel looma jirin filinkan.
Soomaalida waa dad kaliya fiirsada filin ay luuqadeeda fahmayn. Uurtan filimka markuu dhammaan rabo atirishada qofka umaleynayeen aad hooraha walaashiis ku noqonayso.
Maxaa rabtaa?
Maxaa rabtaa? Ala kaloo nolosha kaalin weyn kagala soo geli lahaa. Naagta og haddana subax kasta canjeera u dubto soo aniga maaha.
Canjeerada ani keliga ma ii dubtaa? Baaldi inaad dubtaa saddex baleena ka cunaa.
Awal baa abaalkaa ma sugayni. $20 raadis meesha.
Hayee, 20 markii loo sheego waa soo fariista macalinka.
Okay, haddaa 20kaas helo meeqaa ku leeyahay?
Horta ma hesh.
Su-aal ku weydii, su-aal kale ha dul saareen. 20kaas haddaa helo meeqaa ayaa goshaa?
$5.
$5. Saa dharkaaga u dhaqaa cijahaya baxay. Saa cunta kuu karinaya oo dab u kor fadhiyan midabkaygaa qayrmay. Meeshaa dhihi lahayd 20ka dhan qaado, maa $5 i quurtay.
Hay, tobanaa kuu ogolaa.
Waa kaa soo goosanaa.
Laakiin xagee ka hesh?
Xagee kaloo ka heli lahaa? Indha malihido qolkaaga anuu hagaajinaya ka helay.
Hay keen magaalkana u socda tobankaa kuu soo tuuraya.
Filimkaaga fiirso, anaa suuqu socda, anaa soo kala jaraa.
Yaa la is aamini waa sheekadan.
Walla gabar Soomaali xariirtinimo laga soo gaaray.
Waayo odayga dhakhtar loo soo waday.
Bro, kaaga tala waa la socotaa soo maahan?
Haa.
Adeer, marka maxaa iskugu day weyday inaad iska qasho? Sida hadda inoo muuqato, maalinba maalinta ka dambeyso way sii durkaysaa. Hadday kugu weynaatana kansarna isku bedeli karto, soo moogid?
Aabe, laakiin maxay nagu qarsa xaaladdaada caafimaad?
Wiilkayga, qofkii nolosha rajo kale ayaa xaaladiisa caafimaad la tacaala. Tan buro ma ahe, waa caqabad aad ka galay.
Calooshuu ka hadlay.
Hadda wax ka qabasho ay leedahay soo maaha?
Hadda haa, rajadiisu waa 100%, laakiin dhowr bilood kadib wax weyn ayaa isbedeli karaa.
Haddii hadda laga qalo, ma laga yaabaa inay dib ugu soo laabato?
May, nasiib wanaag tan maaha midii soo laabanaysay, laakiin heer waxay gaari kartaa aan la habaysan karin xitaa haddii ay dhanka maskaxda gaarto.
Waa yahay, waa isfiirinayaan wallaahi odagii wiilkiisa. Ramla waatan andhaya Amran.
Hooyo.
Ee gabadheyda.
Maclimada maxaa soo riixay talo walaxay wadaa wax maa loo soo sheegay?
I weydii hooyo.
Hooyo, aabba ayaan rabay inaan xafiis ku weydiiyo, haddana waan kaala xishooday.
Cafisku waa shayga ugu muhiimsan ee diinteenu farayso. Mararka qaarna waa waxa ugu adag ee qof bini aadana samayn karo, balse waxay ku xiran tahay marxaladda lagu jiro iyo qofkaad cafinayso.
Waa dareemi karaa hooyo.
Weligaa ilmo aad dhashay digsi eber ma u walaaqday si aad gaajo ugu seexiso?
Maya.
Ya.
Ma dareemi kartid marka ee dareenkaaga ha ka been sheegin hooyo.
Hooyadii ayaa islahaa waa naagta ugu adag adduunka, ayadoo aabbahay garab joogo, laakiin runtii waa laga adag yahay.
Ragga Soomaaliyeed siday waddankeena u burburiyeen ayay mas-uuliyadda reerahoodana u daayaceen, balse waxaan ku faraxsanahay inuu aabbaha yahay tusaale u taagan raggeena in qaar fiican laga helo.
Wallaahi billahi meeshu waa cashir miiran, sheekada dhanba waa cashir miiran, wax walba cashiran kala baxaynaa. War barastimool gacanta waa u fadhidaan ku dhaha, director gacanta u fadhisa waa barastimool. Anigu waa ka qayliyey sababtoo dheh hadda intaan sheekada daawanay hadalba hadalkiisa kale waa xigmad.
Hee walaal. Abaaya, hadda kadib aabbo waa inaa khudaarta ugu dadaashaa.
Waayahay.
Sidoo kale saliid cadey waxba ha uu karin, saliid saytuun ayaad isticmaali doontaa. Cuntadiisa waa inaa si gaar uga taxadartaa.
Si fiican ayaa uga taxadari doonaa, weliba wax cusbaa uguma daro.
Cusbo la'aan cid wax cuni karta ma lahane. Hadda kadib Himalaya salt ayaa isticmaali doontaa insha Allah.
Warkaa ku dhan.
Cuntooyinka aabbo dhan WhatsAppka kugu soo diraya si ay kugu fududaadaan.
Haye, qoftaa soo dabacday, maasha Allah.
Marka hore xasaas kuu diiday aabbaha inaad dar yeelato. Yaa dardaaranka hooyadood waa qaateen, ileen dadkan hooyadoodaa la hadashaa dhahda isbeddel sameeye.
Siday ugu soo wada fafkana haddaa arki lahayd, indhaha kaa soo hari lahaa. Gabadhi meel bay kasoo bodaysaa, habarti baa ka daran. Naag xuno meelay ka timid aan aqoon baa indhaha biyihii iga shubtay.
Habar habar loo waaye waa habaar.
Haye.
Anaa soo socdee, sixireyda ha raadsata meesha geliya.
Yaa.
Habar iyo habar la'aan hooyo, kuwaanoo ku filan iidaa. Filada dhisanay ku jiraan xataa waa dhulka duqa xunka taqaaqulka ah.
Naa odagaan asagoo dhowr 20 jir ahaa noloshiisa oo dhan gacanta ku dhigay. Ma asagoo 60 jir ahaa subarloogada ka qaadan laadahay, mise asagoo kalaa tahay? Aniga doqonnimadaan igama aadan keenin.
Sabarloogada oo haya iska daa hooyo, balan waxaa xitaa kan hadda ay ku jiraan inay ka baxaan.
Haye, sheekadu waa qaraxday. Saan u jeednana sheekadana musalsalka halkaasuu ku dhammaaday xalaqadii saddexaad. Xalaqada afraad maxaan filaynaa marka? Horta Barastimol, directorka filimkan aad u jeedaan, gacanta waa u fadhisaa xaqiiqada haddaan ka hadalno, waayo hadda inta sheekada aan soo daawanaynay hadalba hadalkiisa kale xigmad, macno, jadwal uu ku fadhiyo. Wallaahi billahi, aniga haddaan hadda isku daya aan dhaho director aan noqona amba sheekada Barastimol hadda soo u diyaariyo kalaan u diyaarina, wallahi ni waa hawshaas waa adag tahay idin leeyahay. Waayahay, maxaan hadda ka baranay xalaqadan saddexaad aan soo daawanay? Waxaan ka baranay horta in odayaasha Soomaaliyeed ay dayacaan amba ragga Soomaaliyeed ay dayacaan qoysaskooda. Waxaan maalaayacni ma loo soo jirin, wax un baan kala baxaynaa, waa wax waaqaca jirane. Markuu ilmihii ay koreen kadib usoo baaday inay maamada biyaha walaaqdo ee xaalkeeda adkaado, waa waxay soo aragta, nolol ay soo aragta. Hadda gabadha inay ku dhaysan waa maqlaysay, tiri een hooyadaa weli been ee ciyaalkeeda ku sasabta ma soo martay, tiri biyo inay u walaaqday, tiraahdo raashinka waa soo degayaaye hooyo seexda. Marka cafiska markay odaga u weydiinaysa waay. Marka sheekada cibro qaadashay leedahay, wallaahi bilaah, waana u fadhisaa. Hadda mideeda kale waxaan fila doonaa in duqda hadda ay dhehaysay anaa imaanayo ee ninkan habar habar loo waayo waa jirtaa inay imaan doonto. Sheekooyinka dhinacaanay ka karkari doonaan anaga sidaan u maleynaynin si ka duganayba noqotaba, waayo annaga waxaan u malaynaynaa ninkan Axmeda iyo gabadhan uu jaceylka hadda uu hooyada ku soo dartay iyo gabadha uu jeclaa inay sheekada qusayso ay ku kooban tahay keliya, maaragtay, gabadhaas kala saabirinta la qarinooyey iyo Axmedka iyo Amrantaan iyo inay sheekada ku kooban tahan u malayn, waaba ka dugan tahabo. Sheekada dhaxal iyo guryo laysku haystay iyo oday familkiisa dalayacay iyo waxyaabo fara badanaa soo baxay. Bal xalaqada afaraad iyadana waan sugi doonaa kuleelka ka imaan doona gabadhan ballanta ay qaaday inay oofi doonto. War bal waayaa saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeenana intaas uu ku egyahay. 40,000 nagu tuuro. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.